Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, tababaraha reer Portugal ee Jose Mourinho ayaa durbaba helay shaqo cusub kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in kooxdiisa Roma ay shaqada ka ceerinayso toddobaadkan. Jose Mourinho ayaa ahaa tababaraha Roma tan iyo sanadkii 2021, waxaana uu kooxda dib ugu soo celiyey dariiqa guulaha, isagoo xil ciyaareedkiisii koowaad u qaaday kooxda kubadda cagtii Roma ee ka dhisan caasimada dalka Talyaaniga UEFA Europa Conference League, halka xil ciyaareedkiisii labaadna uu keenay finaalka Europa League oo ay kooxda reer Spain ee La Ligaha ka ciyaartay ee Sevilla koobkaasi ku guuleysatay. Xil ciyaareedkan ayuu Jose Mourinho si xun ku bilowday, waxaana kaalinta 13aad ee kaga jiraan miiska kala sareynta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, taas oo keentay inay soo baxaan wararka sheegaya in kooxda ay shaqada ka ceerinayso macalinkan dalka Bortugiiska kasoo jeeda ee la yidhahdo Jose Mourinho. Wargeyska ka soo baxa dalka Talyaaniga ee La Gazzetta dello Sport ayaa ku waramaya in Jose Mourinho la ceerin doono haddii ay kooxdiisa guul ka keeni weydo ciyaarta ay la ciyaari doonto naadiga Cagliari kulan ka tirsan horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, taas oo keenaysa inuunan dhammaysanin qandaraaskiisa uu ku eg dhammaadka xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Roma ee Jose Mourinho. Sida uu sheegay wariyaha ciyaaraha ee Di Marzio oo ka howlgala wargeyska Football Italia, Jose Mourinho ayaa durbaba shaqo cusub ka helay horyaalka waddanka Sacuudiga oo ay kooxo waaweyn aan la magacaabin ay doonayaan macalinkan kasoo jeeda dalka Bortugiiska ee la yidhahdo Jose Mourinho. Xagaagii ayaa waxa uu Jose Mourinho ku adkaystay in uunan ka tegaynin Roma, inkastoo uu dalab lacaga badan xambaarsan uu ka helay kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga. Horyaalka dalka Sacuudiga ayaa waxaa iskugu tageen xidigo waaweyn oo ka mid yahay Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Neymar Jr, Roberto Firmino, Riyad Mahrez, N'Golo Kante iyo Jordan Henderson. Waxaa kale oo halkaasi jooga Steven Gerrard oo ah tababaraha kooxda Itifaaq ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga, halka tababarihii hore xulka qaranka Talyaaniga ee Azzurri ee Roberto Mancini uu noqday tababaraha cusub ee xulka qaranka Sacuudiga uu leelin doono Roberto Mancini. Dhinaca kale, gooldhaliyaha Real Madrid iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Jude Bellingham ayaa barbariyey rikoor kale oo markii ugu horeysay oo dhigay Cristiano Ronaldo, iyadoo Real Madrid ay 4-0 ku xasuuqday naadiga Osasuna kulan ka tirsanaa kulamada horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Xidigan 20 sano jirka ayaa waqti badan u baahan si uu la qabsado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo uu dhaliyey laba gool kulankii Real Madrid ee ka badisay kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Xidigan ka soo jeeda dalka Ingiriiska ayaa haatan dhaliyay goolkiisii 10aad ee kooxda Real Madrid inta uu joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ku ciyaarta gegada la yidhaahdo Santiago Bernabeu Stadium ee ka dhisan caasimada dalka Spain, magaalada Madrid la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed, Jude Bellingham ayaa noqday xidigii ugu horeeyay tan ilaa Cristiano Ronaldo oo dhaliyay 10 gool 10kiisii kulan ee ugu horeeyey oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa intaasii dheer in Jude Bellingham oo caawin ka geystay saddex gool ilaa haatan, waxa uu keliya ku fashilmay inuu wax goola ku lug lahaado laba kulan oo keliya ciyaaraankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Jude Bellingham ayaa Real Madrid wuxuu kaga soo biiray kooxda Borussia Dortmund ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga la yidhaahdo. Jude Bellingham ayaa haatan waqti qurux badan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha u hogaamiyo macalinka Talyaaniga kasoo jeeda ee la yidhahdo Carlo Ancelotti. Geesta kale, Juventus ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso Sancho inay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee la yidhahdo Premier League marka la gaaro suuqa January. Mustaqbalka xidigii hore ee Borussia Dortmund ayaa shaki ku jira, iyadoo laga ganaaxay kooxda koowaad ee Man United tan iyo kulankii Arsenal ee bishii hore.
Erik ten Hag ayaa doonaya inuu raaligelin ka helo xiddigan kadib hadallo uu soo dhigay baraha bulshada ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee layidhahdo Sancho. Xiddigan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ayaa la filayaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka la gaaro suuqa kala iibsiga ee January. Sida uu qoray wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee layidhahdo The Sun, kooxda Juventus ayaa doonaysa in xiddigan 23 sano jirka inay keento horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da suuqa January, waxaana laga yaabaa inay si toosa ugula wareegto qiimo gaariga 60 milyan oo geni xagaaga dambe oo ay kaga iibsanayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaryahanka layidhahdo Sancho oo 23 sano jir ah. Dhinaca kalena, kooxaha Real Madrid iyo Manchester City ayaa ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahanka difaaca bidix kaga ciyaara Bayern Munchen iyo xulka qaranka Canada ee Alphonso Davies oo 22 sano jir ah. 22 sano jirkan ayaa iska diiday in uu u kordhiyo qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo dhacaya sanadka 2025, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Kooxda Chelsea ayaa xiiseynaysa saxiixa weeraryahanka naadiga RB Leipzig iyo xulka qaranka Belgiumka ee Lois Openda oo 23 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee Stamford Bridge, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Telegraph. Kooxda Liverpool ayaa ka mid ah tiro kooxa reer Yuruba oo doonaya difaaca kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Ecuador ee Piero oo 21 sano jira, sida uu sheegay wakiilka laacibkan, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo The Sun. Atletico Madrid ayaa go'aamisay qiimaha ay ku doonayso ciyaaryahankeeda garabka weerarka ku ciyaara ee Joao Felix oo haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Atletico Madrid ayaa laacibkan waxay ku doonaysaa qiimo gaaraya 80 milyan oo euro, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo AS. Ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara Newcastle United iyo xulka qaranka Brazil ee Bruno Guimaraes ayaa la fahansan yahay in qandaraaska cusub ee 5ta sannadooda uu u saxiixay naadigiisa Newcastle United uu ku jiro qodob dhigaya in qandaraaskiisa lagu burburin karayo lacag gaaraysa 100 milyan oo geni, waxayna ku adkaan doontaa bixinta qiimahaas kooxo badan oo reer Yurub ah oo doonaya laacibkan kasoo jeeda dalka Brazil ee la yidhaahdo Bruno Guimaraes, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Mail. Manchester United ayaa doonaysa in ciyaaraankeeda difaaca dhexe kaga ciyaaray xulka qaranka Sweden ee Victor Lindelof inay ka seexato heshiis cusub oo hal sana ah oo kooxda kusii joogayo. Inkasta oo Victor Lindelof oo doonayo inuu kooxda iskaga dhaqaaqo xagaagan, wuxuuna xiise ka helayaa kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee la yidhaahdo Juventus, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Football. Kooxda Napoli ayaa doonaysa weeraryahanka Arsenal iyo xulka qaranka Brazil ee Gabriel Jesus iyo weeraryahanka Atletico Madrid iyo xulka qaranka Spain ee Alvaro Morata iyo weeraryahanka naadiga Lille iyo xulka qaranka Canada ee Jonathan David, waxayna u kala dooranaysaa beddelka Victor Osimhen oo qandaraaskiisa ku eg sanadka 2025, isla markaana xagaaga soo socda ay ku khasbanaan doonaan inay iibiyaan haddii uu diido inuu heshiiska u cusboonaysiiyo kooxda kubadda cagta Napoli ee ku ciyaartay gegada la yidhaahdo Diego Armando Maradona, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo La Gazzetta dello Sport. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keenna Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsaneyd.